Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Okay.
Liibano ma
Alcadaala waa kaasii dega. Waxaan kuu rajaynaa kheyr iyo sidaa ugu taagan tahay xaqaaga inaad raasatid oo qarankaagana xaqiisa u raadisid. Meel kasta waa lagu dulman yahay. Keligiin adiga dadkaas hadda sheegaysa saddex madaxweyne oo hal cid ah hal mar israacday. Meeshaas kaliya maahan, Africa oo dhan waaye systemkaas, ma fahamtay? Marka annagana dee attentionkaas waa ku jirnaa oo haddaba waa Xasan Shiiqa lagu dhegan yahay in uu nin kale soo baxa, waayo hadduu Xasan kusoo noqdo haddana dhibaatadaa nagu sii siyaadaysa annaga xataa, ma fahamtay? Marka cadaaladda.
Cadaaladu waa cadaalad oo xaq, wixii xaqa cadaalada wanaagsantahay laga sheekay, laakiin Soomaalida waa caatifin oo xasaasiyo, iyagoo gurigii aan hagaajin bay doonayaan inay oo yidhaahdaan. Marka hadday yani intay weliba kusoo hormariyaan, dee waa inaad ka saxdo tiraahdo waar ka daayay.
Insha Allah khayr. Waayahay, waa kahay.
Waaya hanga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa, Liibano?
Waan ku maqlaya.
Waxaan filayaa fadhigii maanta ayaa dooda ku saabsanayd. Niyo anigu aragtidayda fadhigaasi wuxuu ahaa 15-ka wadan inuu ahaa baan filayaa. Security Council. Waxaa dalbaday wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Qiyaas ahaan wixii ka soo baxay markaan aado, anigu waxaan isleeyahay horta guul bay meesha ka filayeen, laakiin ceeb baa naga raacday haddaan nahay dowladda koonfureed. Somaliland waxaan aaminsanahay laba guulood bay gaartay oo waaweyn. Qodobka koowaad, adduunkii oo dhan baa waxaa la dhex dhigay maanta taariikhdeedii, wixii ay soo martay, waxay ahaan jirtay iyo waxay hadda u taagan tahay. Qodobka labaad waxa weeye, meesha waxaa loo dalbaday shirka cambaarayn, in la cambaareeyo Israa'iil, ayadiina ma dhicin mana dhici karin. Guusha saddexaad waxa weye Maraykankii oo taageeray, waa taageero toosay ahayd, ku taageeray Israa'iil ictiraafka ay siisay Somaliland. Anigu waxaan isleeyahay saddexda qodobba Somaliland guul bay u tahay, waana guultii hore ay u dabaaldegayeen ka weyn runtii, waayo adduunkii oo dhanoo meesha isugu tegayey ayaa maanta hadalkeedii iyo taariikhaheedii laga sheekeeyey, ilaa nala gaarsiiyey inaan qabaa'iladii dhex gallo oo dee aan dad hoos ugu gallo. Marka anigu waxaan isleeyahay waa nimay hanala yaabinin reer Somalilandow, si baan idinku dhegana horta 91-dii markii aad
War anigu waxaa dhan waxaan ugu jeclaa safiirka Soomaaliya.
Haye.
Siduu qabiiladii iyo reerihii iyo wixii ugu dhiiqaystay oo caadi dee Soomaali waa Soomaali un. Ila marka Jabuutiyar xadaari buu ahaaye. Safiirka Soomaaliya wuxuu ahaa ninka Yahuudigu isagu de fajiilo haya, waxbuu saa u ruxayey eeg. Isagu musaad caadi hayo, saas wuxuu ruxayey eeg. Kaa waa fahmay isaga halku xoqaya iyo dunida. Nimankuna halkaa waa ku xarfaan koofiyad yartu. Ka Jabuutina waan fahmay wadda isagu bariiskiisiibuu meesha uu fadhiyo, yani sayladii baa kacaysa dekadiyo bariiskii. Laakiin ninka igu qosolka badana markan xasuustaba iminkaan qoslaa, xataa si kastoo caraysnay, waa safiirka Soomaaliya, ninka xawlaada.
Abukar Baale mike buu qaatay caadiya, taasna waxaa keenay de wixii meesha uu dalbaday baan dhacayn. Waxa weeye cid oran karta cod ha la qaado ma jirto, waayo atoorihii weynaabaa taageeray ictiraafkii oo Israa'iil xaq bay u leeduu yidhi. Shalay Falastiin oo aan waddan jira ahayn baad u codayseen, maanta Israa'iil oo xaq u leh waddan ictiraaf siisay baad waxaad leedihiin ha loo qabto Security Council. Shalay maxaa loo qaba? Laba wajiilayaal baa tiimi. Marka cid cod qaadi kartaa ma jirto. Marka waa nalagu kalifay inaan dhiiqaysano. Tan labaad waxa weeye, reer Somaliland waxaan ka maqlayaa koonfuri ma ogola inay wax noo qorto. Oo maxaan ogolaanaa? 91-dii neefka haddii madaxa laga gooyo ma noolaan karo, madaxii baa naga go'ay. Marka waa iska daba ka wareegaynaa. Iminka madaxweynaha iyagu wuxuu ku qanacsan yahay hal magaalo inuu kusoo koobo meeshii dhammaydba. Waa nima Somaliland guul bay gaartay, mid taariikhiay gaartay, mid tii hore ka weyn baa caawa u soo hoyatay. Aad baan u hambalyaynayaa, waana ku salaamayaa Liibaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Meeshaas cambaarayn baa laga rabay, cambaarayntaasna ma dhicin, taariikhdeediina waa la bandhigay. Marka
Qoladii reer Somaliland iyaguna suushka yaacay oo mala caawa dee moji dadka horta maatidu waa isku mid, dhinac walba ha joogay. Qolada Somaliland oo malaa iyaguna sugaysay in dowladaha General Assembly baa idinka doodaya oo ictiraaf baa laydin siinaya ayaa xaggan kalena ka jirto dee shacaba, laakiin dood xaggii kale ilaahun baa ka siiyo, chance bay ahayd, laakiin Ilaahun baa dame waxaan guulahan iska siiyo dee, laakiin xaggooda kama iman. Xagga Soomaaliya ka timi. Iyaguna waxay sugayeen Qaramadii Midoobay idin ictiraafaysaa oo waxaad moodaysaa inuu fadhigu ictiraaf ugu imanayo. Israel geopolitics bay ku timi, Maraykanna uu kula socdaa, laakiin dunidan idin ictiraafaysa, idinka shiraysa goormay ahayd inuu waraqadaa geysanay? Soomaaliya inoo geysay, way inaga cabanaysay, cabashadiin baa guul taariikhiisu bedeshay. Idina saa u fahmaa.
Arrintani Soomaaliya iyo Jabuuti oo dacwoonayaan mana hirgelin. Midooda kale, Ingiriiska waddanka la yidhaahdo diblomaasiyad buu isticmaalay isaga laftiisu. Marka waxaan isleeyahay new Somaliland guul aan caadi ahayn baa usoo hoyatay caaway. Anigu waa ra'yigan qabo. Tan kale, dadka reer Somaliland waxaan arkaa leh Bakistan baa saas yeeshay, Turkigaa yeelay, Jabuuti baa yeeshay. War Bakistan iyadaa lagu dhegan yaho, qayb kale ka go'aysaa. Jabuuti Shiinayski baa dabada ka wado, dee irsaaqada yaruu helo halkaasu ka helaa. Waxa weeye wax kasta way imanayaan. Marka waxaan idin leeyahay dulqaata, guul baad gaarteen, aad baan idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin salaamaya barakaatu. Somaliland hambalyo, guul baan idin leeyahay.
Waay, oday 571, ninkaas waa xigmada midho igu qosli.
Liibano, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Horta guul Somaliland usoo hoyatay bay ahayd, waan hambalyeynayaa, guul noo soo hoyatay bay ahayd.
Laakiin fiidkiima waxa laydinku yidhi, cid baa idinku tiri, malaajin baa idinku yidhi Qaramadii Midoobay idinka doodayso, ictiraaf baa laydin siinaya, gacan baa laydin taagaya? Yaa idinku yidhi warka?
Dee miyaanu Miyaanu shaashadaha ka dignay?
Joornaalada dalka.
Waxaas caawa waa laydin ictiraafayaa, waa laydinku dhufanayaa, libaax baa laydinku dhufanayaa.
De waana kuyaga saa hoos fadhiya oo tiifiyaduna qorayeen suga 9-ka fiid. Maxaa la sugaya? Soomaaliya la mashruucan dalbatay, cabanaysay, emergencyga markay xaalado degdeg dhacan baa la isugu yeera golaha ammaanka.
Wallaahi Liibaanow.
Qoladii kalena waxay yidhahdeen dee nalama odhan idinku Soomaaliya ma tiidin. Hadda maxaad ahayd? Ma Israa'iil baad ahayd? Soomaaliyaad ahayd. Meesha waxaad u timi cabasho, duba uu kugu dhuftay nin Israa'iili, dubii baad ishkata u timi, cidina gar kuma siin. Muse Cabdallun baa ku hedhiya Habar Yunis.
Wallaahi bilow ilaa
Anu wax kaloo aan ku qiimeeyo garan maayo. Muse Cabdallun baa idin helay. Anaa intaan live soo galay, tanoo kale igu dhacda, intaan live soo fadhiistay baan idhi waar ninka cawaran iga qabta. Hadda eeg, midi budh buu igu dhuftay, midna askar bii la soo ortay, qaar kale hudheel bay igu tegeen, kuwii kale iga soo horbaxeen waxay maxaa kugu dhacay, ama dhaawac baad qabtaa? Annagu kuma hadda lama qabnay, ogo anagu lama qabno. Hay qoshii iska amu, haddana ha sheeg sheegin inaan ilmaadeen Muse Cabdalla idin helay.
Bilow ilaa dhammaad.
Ninkan safiirka aa ka dhigateenna inaad ero cawar Muuse Cabdallu ahaa, Jaamac iyo Ciro, inaad ero Muuse Cabdallun baa idin helay dee. Reer anaa dadkan dee waxa idinku dhacay saaka dubaa idinku dhacay, anaa gare anuu igu soo dhacay.
Wallaahi dubaan caadi ahayn baa ku dhacay.
Ingiriiskaasaa yidhi, habeenina si kalena saasun bay igu tiri. Marka way dhacdaaye bahasha la dhutiya maxay idin waa.
Waxaan la yaabay safiirkii Soomaali baale harkaan isu lahaa, wuxuu odhanayaa Israa'iil ha la cambaareeyo, uu la doodayaa unbu wuxuu faray qabiilo iyo waxay dadkii baa la yaabay, nimankii meesha fadhiyey, ummaddii meesha ka soo qayb gashaa yaabtay, war wuxuu ka hadlay war waxay
Xanfresh anigu marbaba ka baqday in aniga igu dara. Xataa mushkiladaha Somaliland waxaa ka mid ah nin madaxweynayaashun iska laalaadiya. Markaas wuxuu ku darayaa bayjajka dambaan iska baadhayo, ila xanfresh u wadee bayjajka dambe anoo iska baadhayin babay in baa laga joojiyey mikrofoonkii.
Harkuu miis harkuu la doodi lahaa Israa'iil
Ninku xanfresh oo Somaliland u soo daayay.
Sugo, harkuu Israa'iil qabsan lahaa May, harkuu Israa'iil qabsan lahaa, oran lahaa khalad iyo madax banaanidii waddanka Soomaaliyaad ku xadgudubtay.
Marka caadi noo qaato.
Waxaan
Dame eeg, waxaa ku filayduun isku diin baana, isku dad baana, isku af baanunay. Eeg, aragtidana referendum lagama qaadin, sababay Israa'iil u aqoonsato inoo soo dhex gashaa maba jirto.
Taasay ahayd doodiisu, doodiisa taa ha, laakiin wuxuu yidhi qabiil Isaaq la yidhaahdo.
Xanfareesha buu yidhi, xanfareesha.
Waa maad arkay, way iswada eegeen, way iswada eegeenoo markaase kii Maraykanka ahaabaa qoslay, hoos buu qoslay, wallaahi wuu qoslay. Kii Israa'iilna wuu ku raaxaystaba. Jaynihii iyo Ruushkii ay islahaayeen veto power buu odhanayaana madax banaaniga iyo sovereigntyga Soomaaliya waxaanu soo jeedinaynaa in la ilaaliyo. Dee ka dhac caadi ah, ka dhac caadi ah. Marka guul Somaliland usoo hoyatay weeye oo guuli noo soo hoyatay. Halkaas Maraykankiina
Isaaqa talabaadda Isaaqa laftoodu waa laandheere. Yuhuudigu wuxuu yidhi Isaaq baa la laayay.
Oo dhibaato loo geystay. Kii kalena wuxuu yidhi wax yaroo Isaaq la yidhaha baa doonaya inay dowlad noqdaan. Eeg, marka innaga waa eeg, waxaynu nahay qabiilka koowaad ee reer Bani Israa'iil la mid ah. Jewish people, Jewish people, Isaaq, Isaaq, Jewish people. Yani reerka quraatay Qaramada Midoobay lagaga dooday baynu qabiil ahaanna. War laandheerayaal baynu nahay, naxala shaytaankiya.
Liibaan, waa idinka tegayaa. Oday, wax idin dulqaado. Waxaan rabaa qoladii reer koonfurka inaa waxay ku yidhaahdeen waa nimayo, ha nala yaabina, dowladdii xaggaas ka jirtay baa noqotay qabiilka. Marka iyayuu safiiru yaa safiirku waa u cududaarayaa. Tan labaad, nimankeenaan haddaynu nahay reer koonfur, war waad ogtihiin dowladdeenii 70 maro oo kala guduwan oo mid kasta qabiilsatay. Bal waxaan idin weydiinayaa, waxa aad dabada u haysataan dadka la yidhaha reer Somaliland waa halka meeloo keliya inoo dulqabtee, oo nimankaa cimaamadooda u sii daaya. Ilmaaraya, meesha aad ugu yeeraysaan waxa aa uga daba laadlaadaan xaggee usoo wadaan? Anigu waan yaabanaa ilaa haddeer. Meeshan la yidhaahdo Muqdisho way kala tagtay, wax Soomaaliya la yidhaahdo dowladii ma jirto. Haddii aad awood haysaan ama samayn kartaan, war intaa isu hartay isu badbaadiyo, isu celceliya. Laakiin da waan kugu dheganaanay, adna dhaqaaqi maysid, anna dhaqaaqi maayo, oo iska daba ka wareegayaa sidii qof waalala fuusadula shadhaami layidhi. Maalin kasta waxa Muqdisho ka dhacaya ama ka socda iyo meesha aan sii gaarayno, hoos baan usi socna, maynaan la degnaa rabtaa. Marka waxaa idin oran lahaa, waan jeclaan lahaa nin koofka laftigooda in dood loo qabto ay wax isweydiiyaan. Marka waxaan leeyahay, waa bal dib isu eego, dadkan maxaynu ku haysanaa? 34 sano bay halkaa taagnaayeen, wax ictiraaf raadinayeen. Anigu waxaan is oran lahaa maalinta ugu horreysay in jug haddii la sii lahaa, la oran lahaa waa fasaxantii, maanta waxun baa inoo badbaadi lahaa. Marka waxaan oran lahaa oo dib aan isugu laabanno, innagu aan issaxno, raggaan cimaamadaha loo sii daayo, oo haddiina xitaa usii daynano kuwa liidharada siyaasiyiinta ay sii daynin, dadkiina baraha bulshada ku jira iyo wixiina ka daba laalaadow, meesha aad ugu yeeraysaan bal sheega, aniga ii sheega. Anaa reer koonfur idinlaahi waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye real qofka sita.
Waa ku salaamay.
Liibano maan dhamaynaya, Liibano maan dhamayn.
Waaye oday oo dhamee waaye.
Marka waa guul inoo soo hoyatay. Maraykankuna waad arkaysay si diblomaasiyeysan buu inoo ictiraafay, dhawaaqistii uu ku dhawaaqay lahaa baa inoo hadhay. Waa dal madax bannaan buu yidhi, xora Israa'iil waxa ay
Oo kaadi, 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 571 kolay gabadh gala dul hadlaysaa. Maraykan inama ictiraafin, laakiin wuxuu difaacay inay Israa'iil ku saxsantahay inay ictiraafto.
Saxa dee maxay ka dhigan tahay?
Aniga ku saxay weligaa safiira ka suginin wax ku ictiraafo. Waa madaxweyne iyo prime minister, dalka hogaamiyaha ugu sarreeya. Taasuu weligaa dhegeyso. Ictiraaf noqoto iyo beesha caalamka oo isugu dhan, General Assemblyga, dhammaan mimbaradii adduunyada oo dhan oo fadhiyo gacan taagaya.
Marka waa guul loo soo hoyatay. Inta hadhayna wuxuu yidhi ama buur aha oo aan buur ku tiirsanow, war harkii ugu adkayd ugu wanaagsanayd maantaynu dabada la galnay. Inta hadhana waa imanaysaa haddii alla yidhaha, halkaasaynu kasii wadaynaa. Xisbiyadii aad ka hadlaysana, ninka ku xigaa Ciro waa ina Mooge, anigoo Garxajisa baa kule, anigoo Sacad Yuunisa baa kule, ninka noogu xigaa Ciro waa ina Mooge.
Waar ku xiga maahee, xisbiga ma Ciidagalaa laga dooranaya reer Raagay? Waaba intaasun dee.
Ma dhacayso.
Beste waa intaasun, laan dheere. Waa intii Gaclibax lagu heshiiyey tolnimada haydo.
Ma dhacayso. Ma dhacayso taas, Liibaano, ku seexo ku cab, wallaahi inaana dhacay.
War waaye ma qaata Liibaanow, war odaya, waad mahadsanta saaxiib.
Real ku soco.
Warta dhammaantiin waan salaam, caaqaladna si gaaraan kuu salaamay.
Markaa qaad.
Marka shirkan maanta dhacay si guud in badan dadka waad u fahansiiso, waad u fasirto, dee xaaladuhu say kala yihiin. Shirkan Somalilandna laguma aqoonsanayn, aqoonsigeega ayaa la doonayay in lagu cambaareeyo. Soomaaliyana dalbatay iyo Jabuuti iyo xulufo ay wadatay, dadkii ay wadatay bay u yeedhatay ku tiro balkaalaya.
Su-aasha ku weydiin weeyaan, tifiyada Somaliland iyo shacbigii yaacayay lahayn Qaramada Midoobay naga doodisoo nala ictiraafaya, majin baa u warramay iyagana sidan Soomaaliya?
Adigu dee yani qadiyadoodii maanta bartaa gaadhay first time iyo dee Somaliland iyo qaramadii dee caqladna wax isku geegeyso, xisaabta isku dhufso dee calculationka.
Ay ay, waad ku qaatay, ku soco.
Haa, lagu qaado dacaaq. Aduu xulufadii Soomaaliya ay wadatay ee ugu tala gashay inay nimankan cambaareeyaan Horta ciidamay cambaareen safiirka nimanka koofiyadda yarta Israa'iil. Wuxuu ahaa nin diyaarsan, habaysan, isagoo oon Soomaali ahayn, ka taariikh yaqaansan ninka kale ee meesha fadhiyee lahaa dalkaygaan difaacanaya, waxaygaan difaacanaya. Ninkii lahaa nin ka taariikh yaqaansan buu ahaa. Nimankan siyaasadda ay isticmaalaan markay kula hadlayaanna adigay kaa xanaajinayaan si hadhow adi hadalkii kugu noqdo adigoo saxsan oo gar leh ayaa hadalkaagii lagugu celinaya hadhow. Iminka ninkaa hadalka ka soo baxay waxa weeyaan waxa suuq la yidhaha ma dhicin. Waxaa la hayaa tirada madaxda dalka Soomaaliya oo qirasa in xasuuq ka dhacay Somaliland, hadday noqoto kaa maanta jooga iyo hadday noqoto Farmaajo iyo hadday noqoto Allah u naxariista Caydiid. So marka waxaa Twitterka la soo geliyo, horta ninkaas saasuu ku baadilanayo caqliyadii ninkii Fiqi ayuu nagula hadlay ee ahayd fadhi ku-dirirkii Soomaalidii wax iska dhicin iyo meegagii iyo wixii aynu meelahan ku haynay. Laakiin wuu iloobay meesha inay United Nation tahay, wixani wax qoran oo yaalaan tahay. Pointka
Waa mahadsantahay, Xaaji Siciid.
Anigu de waan soo intii ugu dambeysay caaqil.
Marka yaro Baydhaba horta arrinta sidaa aad u sharaxaysa adiga iyo dadkaa kaleba waa arrin aad iyo aad dee ujeedkeeda marka hore nimanka ina geeyeen. Marka arrintaas waxay noqotay ninkii odayga ahaa ee meesha ka hadlayana mid baa igu yidhi markiiba Soomaalidu waa dee la israadiya ninkaas xawka waa waadla abu habaan ninkii safiirka ahaa. Marka booska uu Soomaaliya ugu jiraana booskii.